Iyo khayrkaba Rabbi baa maamulkeeda leeyahay. Markayse murugta xaajadu, kuwaan lagala maarmaynin waxa madax dhaqmeedkii dadkii soo hormarinaya, odayada maqiiqan iyo habraha miidhiyaha taagan, mareegaha TikTok ee xumaa laysu marinayo, masiibada kuwii ugu nuglaa maata iyo naago, muxajabadahan guriga iyo minanka dhaafayn, madfac lala sawiraba intaa ammaanka ku hayaan. Macna yare fayuus doonayaa meel xun kaa riday, maxbuus dhaawac lagu soo qabtayoo mililsanoo liita, inta kamarad lagu soo mataxay lagana maadaystay, marwadii laqabo furinta hore hadalka miisaysa, waa masiibo aan weli la arag maanta ka horow. Maatada Jabuuti iyo shacbiga marin habaabaya, maka siduu yuhuudka eryadii iyo cadow ku meegaaran uu mujaahid yahay kii xigtada mariye baaruuddu, macaash laguma kala helo dagaal muruga mooyaane. Maxaa aadan weli halkan waxaan ku qabanayaa tix yaroo gabaya oo aan kaga hadlayo dagaaladan ka cusub ka jira bariga Somaliland. Sida la wada ogyahay, wadannada Soomaaliya joogta waxaa ka socda dagaallo fara badan oo bilaa macno ah u badan, sidoo dhammaantood ama dhammaantoodba dee bilaa macno ah, oo kuwaasoo qofku wuxuu ku dhimanaya aanu garanayn, ka wax dilaya wuxuu wax ku dilaya aanu garanahaynin, waxyaabo fara badan oo aan jiri jirina ay dhex socdaan oo xumina ay dhex socdaan, isagoo mar walba dagaalku aanu wanaagsanayn wax xun yahay, haddana waxyaabo iminka la bartay oo ayaa dhex socda. Hadday tahay meyd laga dul ciyaarayo, hadday tahay dhaawac iyadana kamarada lagula soo yaacayo, hadday tahay maxbuus lagu jeesjeesayo, hadday tahay dumar faydfaydal oo raggaba ka horreeya oo yaacaya. Adigu markaa marya xaasil waxaan idhi gabaygan tixdan yar, waxaan idhi: masiibada iyo khayrkaba Rabbi baa maamulkeeda leeyahay. Markayse murugta xaajadu, kuwaan lagala maarmaynin waxa madax dhaqmeedkii dadkii soo hormarinaya, odayada maqiiqan iyo habraha miidhiyaha taagan, mareegaha TikTok ee xumaa laysu marinayo, masiibada kuwii ugu nuglaa maata iyo naago, muxajabadahan guriga iyo minanka dhaafayn, madfac lala sawiraba intaa ammaanka ku hayaan. Macna yare fayuus doonayaa meel xun kaa riday, maxbuus dhaawac lagu soo qabtayoo mililsanoo liita, inta kamarad lagu soo mataxay lagana maadaystay, marwadii laqabo furinta hore hadalka miisaysa, waa masiibo aan weli la arag maanta ka horow. Maatada Jabuuti iyo shacbiga marin habaabaya, maka siduu yuhuudka eryadii iyo cadow ku meegaaran uu mujaahid yahay kii xigtada mariye baaruuddu, macaash laguma kala helo dagaal muruga mooyaane. Maxaabiista iyo dhaawaca iyo meydadka istuuray malyanaha ku kala aasateen labada meelood ee waxaa idinku kala maqan, haddaan midna foosaynin oo aan marleytaba dadkani kala maqnaanaynin, midabada ibliis soo sawira yaydin maamulin, muddaba ha iska raagto oo dagaal ha isku madhateene, mar inay heshiis noqonaysaan waa mid la hubaa. Naf waliba mudday leedahay iyo maalmo loo qoray ee mahuraanka geerida. Markaa moodku ku haleelo waxaa maanta kula cadi barray kula madoobaane. Muslimkoo iscafiya aakhir aan cidi ka maarmayne, wax kastoo ismaandhaaf gala iyo muramo xoogaysta haddii miiska wada hadal la dhigo maba xumaateene, qadirse mawla wado ruux ma jira moosi karayaa ee mufti barofesoora iyo haddii madax lagaa laayo ama mudanayaal geesiya iyo mahurto aad weydo, maydka kaa dhintaa kaama rabo taliya maamuuse. Masiibada dambiya kiina nool sidaad u maarayso macna keena duul yaho ku mooy meydka fadhiistiisa.